Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa oo aad kusoo socdaa barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad ku daawan doonto, saaxiib daawade, barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya: ciidamadii ugu badnaa ayaa laga sagootiyey gudaha magaalada caasimada Muqdisho. Waxa ay ku biirayaan ciidamada muddooyinkii lasoo dhaafay isku aruursanayay degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warar dheeraada ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal daawadayaal. Gobolka Shabeellaha Dhexe dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka bilaabanaya toddobaadkii inagu soo wajahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay shahaadada PhD-ga ee horumarka nabadda iyo sidoo kaleba maamulka ayaa sidoo kale tegaya Cadale si uu u dhiirigeliyo ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka ee halkaasi isku urursanaya muddooyinkii aynu kasoo gudubnay. Warar iyo sidoo kale warbixino ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Gacma Dulle iyo sidoo kaleba General Tredisho ayaa hogaaminaya ciidamadan. Yaasiin Farey iyo Xildhibaan Xusul iyo xildhibaano kale ayaa la socda. Beesha Waceysle ugu dambeyn waa is abaabushay, waxayna ka dhaqaaqday Muqdisho iyadoo wadata ciidamadeedii iyo sidoo kaleba hubkeedii. Al-Shabaab ayay dooneysaa inay la dagaalanto. Waynu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qarsoodi ah ku aaday dalka Imaaraadka Carabta sidoo kale waa daawan doontaan barnaamijkeena. Sidoo kale, saaxiibayaal daawadayaal, waxaynu idinkugu soo gudbi doonaa qarax xoogan oo ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho. Haddaba qaraxan halkee ayuu ka dhacay? Khasaare intee leeg ayuu geystay? Dhimasho iyo dhaawac halkee ayay gaarsiisan tahay? Waynu isla lafaguri doonaa. Kooxda Al-Shabaab miyaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan? Dowladda Federaalk Soomaaliya se maxay ka tiri? Waan isla wadaagi doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share gare, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Markaana saaxiib daawade, kusoo dhawow wararkii aada soo dulmartay oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Ciidamadii ugu badnaa ayaa laga sagootiyey gudaha magaalada caasimada Muqdisho, waxayna ku biirayaan ciidamada ku sugan Cadale. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, Xildhibaan Yaasiin Farey iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la dardaarmay ciidamo cusub oo ku biiraya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan oo laga sagootiyey gudaha magaalada caasimada Muqdisho ayaa ku biiraya asgar hore ugu sugnayd degmada Cadale oo markaasiba ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan markaasiba ka baxay Muqdisho ee beesha Mudulood waxaa qayb ka ah Sareeye Gaas Gacma Dulle iyo sidoo kaleba General Tredisho iyo General Cabdilaahi Maxamed Nuur. Waxaa muddooyinkii dambe markaasiba la dhaliilsanaya amaba la dhaliilsanayay in beesha Mudulood ay gaabis markaasiba ka tahay kacdoonka lagu xureynayo deegaanada Shabaabka ay ka joogaan gobolada dalka. Lamase oga markaana duulaanka in ay u diyaar garoobeen oo ay dhankooda kacdoonka ka bilaabi doonaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ilaa iyo hadda kacdoonadu aysan si rasmi ah kaga bilaaban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus waxa uu siiyey ciidamada xoogga iyo sidoo kaleba dadka deegaanka ee caawinaya amaba garabkooda jooga. Waxa uuna amarka siiye u ahaa in ay la diriraan Al-Shabaab ilaa ay ka suulinayaan oo ay ka tirtirayaan. Waxaana Xasan ka go-an in kooxdan uu cirib tiro islamarkaana uuba ka tirtiro guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha isaga oo kaashanaya aragtidiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa uu doonayaa in muddo kooban uu kusoo afjaro oo uu dalka kaga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dhanka kale la aaminsan yahay in uu tegi karo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe si halkaasi uu ugu soo dhiirigeliyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee doonaya inay Al-Shabaab la diriraan oo ay ka xoreeyaanba guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku sugnaayeen in muddo ah. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, aynu abaarnay xog xasaasi ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar qarsoodi ah waxa uu ku aaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka waxaa lasoo warinayaa maanta in safar aan hore loo shaacin markaasiba garoonka diyaaradaha Muqdisho diyaarad gaar ah uga dhoofay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirin xubin ka tirsan dowladda federaalk ee cid ku wehelisa socdaalkani madaxweynaha dalka ugu dhoofay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana shaki badan uu ka dhashay safarkiisa iyo waxa uu salka ku haya intaba. Xog hoose oo aanu ogaanay ayaa sheegaysa in madaxweynaha safarkiisa ay la socdaan saddex shaqsi oo ka tirsan qoyskiisa gaarka ah, waxaana la sheegay in laga tegay howlwadeenadii qaabilsanaa habmaamuuska ama brotokoolka madaxweynaha iyo xogeyntiisii gaarka ahayd. Warbaahinta ayaa heshay akhbaaraad hoose oo sheegaya ama muujinaya in madaxweynaha arrimo caafimaad ugu dhoofay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cusbitaal ku yaala magaalada Abu Dhabi ayuuna markaasiba ku mari doonaa baaritaan guud oo caafimaad. Waa markii saddexaad ee madaxweynaha maro baaritaan caafimaad tan iyo xukunka markii uu la wareegay dhammaadkii bishii May ee sanadkan. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka uu la kulmi doono xubno ka tirsan dowladda dalkaasi, balse lama oga waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan. Xogta ayaa sheegaysa in bishii Juun sanadkan markii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay dalkaasi Imaaraadka uu codsaday dhaqaale lagu taageero dowladda oo ka madax bannaan miisaaniyadda Soomaaliya lagu kabo dhaqaalaheeda, balse taasi jawaab cad weli lagama helin xukuumadda Abu Dhabi. Xubno ka tirsan howlwadeenada Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka gaabsaday in ay markaasiba faahfaahin ka bixiyaan safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Xogaha ugu dambeeya ayaa sheegaya in la isweydiinayo waxaa isku soo beegay in agaasimaha NISA Mahad Salaad oo maalmo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u kicitamay Abu Dhabi xilli dalka uu marxalad dagaal ku jiro, islamarkaana la sheegay in dowladdu ay taageero dhaqaale raadinayso. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu abbaarno, qarax ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada caasimada Muqdisho. Qaraxan ayaana waxaa lasoo warinayaa inuu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qarax xoog leh ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan jidka Tarebiano, kaas oo ka dhashay khasaarooyin kala duwan. Waxaa la sheegay in qaraxa uu ka dhashay gaari meel wadada dhinaceeda yaalay, waxaana ciidanka ay xidheen jidka oo ah mid mashquul badan xilli walba. Tirada khasaaraha ilaa iyo hadda lama oga. Goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa la arkayay baabuur markaasiba burburtay, kuwaasoo dad ay la socdeen, iyadoo gaadiidka gurmadka uu meesha ka qaaday dhaawacyo. Xaaladda jidka ayaa cakiran, waxaana ka dhacay kala carar iyo sidoo kaleba anfariir, iyadoo la xiray goobaha ganacsiga ee meesha ka agdhowaa. Ma jirto cid ka tirsan laamaha amniga oo ka hadashay dhacdadan, mana jirto cid markaasiba xaqiijisay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee markaasiba ka dhashay. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, ugu dambeyntiina howlgallada dalka ka socda ayaa waxay yihiin kuwo markaasiba si habsami leh u soconaya. Dagaal qaraar ayaana waxa uu ka dhacay Yaasooman oo markaasiba hoos tagta amaba ah deegaan hoos yimaada gobolka Hiiraan. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa markaasiba ka dhacay deegaanka Yaasooman oo hoos taga Buulo Burde. Dagaalkan ayaa xilli hore markaasiba oo waa berigii subaxnimadii Arbacada ka qarxay, kadib markii kooxda Al-Shabaab weeraro qaraxyo ku bilowday ku qaadeen fariisimo ay ciidanka dowladdu ku leeyihiin deegaanka Yaasooman oo qiyaastii 35 kilomitir u jirta degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay waaberigii hore ee markaasiba saakay ku qaadeen deegaano Beero Yabaal oo ah goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah isku socodka degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde.
Una dhexeysay degmooyinka ama deegaanada Halgan iyo sidoo kaleba Bulay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxa ay sheegeen in weli dagaalka markaasiba uu yahay mid adag, xilli kastana laga baqaya in Al-Shabaab weeraro ay soo qaadaan, iska caabinaya inay ku jirtaa Al-Shabaab. Ha yeeshee Al-Shabaab waxaa sidoo kale barahooda bulshada lagu faafiyey inay la wareegeen deegaanka. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya cidda markaasiba gacanta ku haysay Yasooman oo dhowaan ay la wareegeen xogaga isbahaysiga reer Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo dagaalo qaraar kula jiray Al-Shabaab tan iyo bishii Julaay ee sanadkan 2022. Xildhibaan Sanbaloolshe iyo guddoomiye Cali Jeyte Cismaan oo tegay ayaana xaqiijiyay inay halkaasi iyagu ku sugan yihiin oo ay gacanta ku hayaan. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii kala socoteen janalkeena YouTube-ka. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garay. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.